Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Heegan News ay idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid noqonaya dayuurada ay la socdeen ciidamada kamaandoosta Itoobiya oo laga celiyay garoonka Kismaayo, iyo xiisad u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo Kenya oo ka taagan magaalada Kismaayo, cabsi soo wajahday dadka ku dhaqan magaaladaasi, iyo iskuday ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay ku galaan gudaha garoonkaasi oo fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xidhiidha ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay daafurka mashruuca dekada dhismaha magaalada Hobyo. Guddiga doorashada Jubbaland oo fuliyo qodob ka mid ah qodobadii ay usoo jeediyeen beesha caalamka. Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo Maraykanka uga digtay inay qabsadaan markabka Grace One oo ka ambabaxay xeebta Gibraltar. Trump oo baaq nabadeed ka soo saaray xiisada ka dhex xaloosan Hindiya iyo Bakistan, iyo diyaarado duqeeyey kolonyo ka tirsan ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka Suuriya. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaynu qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Heegan News ay idiin hayso xilligan. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Aan ku bilowna, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo hawadeeda soo gashay diyaarad nooca milatariga oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya, taasi oo kasoo kacday magaalada Goday ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Dayuuradan oo ay saareeyeen 94 askari oo ka tirsan ciidamada kamaandoosta Itoobiya iyo afar duuliyaal ayaa markii ay soo gashay hawada garoonka Kismaayo waxay maamulka garoonku ku wargeliyeen inaysan soo degi karin, maadaama aan warbixinteeda horey loo hayn. Intaasi kadib ciidamada Itoobiya ayaa kasoo ruqaansaday xeradooda oo ay ku taala duleedka Kismaayo, iskuna dayay inay garoonka diyaaradaha Kismaayo ay xoog ku galaan si ay diyaaradaasi uga soo degto. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee Kenya ayaa ka hor istaagay una diiday inay garoonka gudaha u galaan ciidamada Itoobiya. Intuu muranku taagnaa waxaa mar kale hawada soo gashay diyaaradda, islamarkaasina maamulka garoonka ayaa ku wargeliyey in ay laabato una diiday soo degidda diyaaraddaasi militariga ee Itoobiya, kadib markii ay ciidamada Itoobiya ku guuleysan waayeen gelitaanka garoonka ay soo dejiyaan diyaaradooda ayaa dib waxay ugu laabteen xiradooda oo ku taala deegaanka Madhaanto oo 5 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, halkaasi ay marka hore kasoo ruqaansadeen ciidamada Itoobiya. Diyaaradan militariga ayaa sidaa wararku aan helano ay sheegayaan in magaalada Baydhabo ay ku hoyatay xalay ee xarunta gobolka Baay. Maanta ayaana la filayaa in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Kibato soo gaaro magaalada Kismaayo si uu arrintaasi ugala xaajoodo ugalana hadlo ciidamada AMISOM ee Kenya ka socda, kuwaasi ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, uguna qanciyo in ciidamada Itoobiya ee Danab ay kasoo degaan halkaasi kana howlgalaan ammaanka garoonkana ay la wareegaan. Warar aan helano ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee kamaandoosta ay damacsan yihiin in ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay gebi ahaanba la wareegaan, lagana wareejiyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah, kuwaasi oo ka socda dalka Kenya, loona xaglinayo in ay taageero weyn siinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ee wakhtigiisu dhammaaday, iyadoona loolanka meeshii ugu adkaa u gaadhay u dhexeey dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ku loolamaya doorashada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay iyadna in ay garab ka helayso, sidoo kalena u adeegsanayso sidii ay galaangal ugu yeelan lahayd doorashada maamulkaasi Jubbaland ee khilaaf ku hadheeyey dowladda Itoobiya oo awood mugle ku leh Geeska Afrika, sidoo kalena militariga iyo AMISOMba qayb weyn kala. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Heegan News. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqashada uu ku yimiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Althaani iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdi sare oo ka socda dowladda Qatar ayaa waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu helinayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta dekedaha ee dowladda Qatar ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay daafurka mashruuca dekeda Hobyo. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar.
Kaalinta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekadda Hobyo, taasi oo ay ahmiyad dhaqaale oo istaraatiiji ah u ah Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale aan saaxiibaha nahay inay Soomaaliya ka gacansiiyaan dibudhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si dalka uu gaaro isku filnaansho iyo horumar dhinac walba. Markana kulan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen xubnaha guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga doorashada ayaa waxaa si wada jir ah ay isku raaceen in baarlamaanka lagu wareejiyo howlaha doorashada madaxweynaha Jubbaland. Kulankooda kadib qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in guddiga doorashada uu xaq u lahaa hogaaminta doorashada, hase yeeshee ay tixgelinayaan baaqii beesha caalamka ee ahaa in ay muuqdaan doorka baarlamanka doorashada in baarlamanku ay ku wareejiyaan. Waxaa sidoo kale ay qoraalkooda ku sheegeen in wax walba laga bedeli doono habraaca iyo jadwalkii horey loo dejiyey ee doorashooyinka, hase yeeshee guddiga doorashadu ay baarlamanka kala shaqeynayaan dhinac walba oo farsamo ah howlaha kale ee lasoo gudboonaada baarlamanka. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii qoraallo kala duwan ay isdhaafsadeen safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan iyo guddiga doorashada maamulkaasi Jubbaland oo maalmihii dambe qoraallo dhowra isdhaafsaday oo ku aadan habraaca doorashada loo marayo, iyadoona beesha caalamku ay sheegtay inaysan ku qanacsanayn habka guddiga doorashooyinka Jubbaland ay wax u wadaan wakhtigan. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabtidii toddobaadkan waxauu sheegay in Somaliland uu kala hadli doono deegaano ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo uu sheegay in ay kusoo xadgudbeen. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Deeriye ayaa sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay taagan yihiin kala tega, islamarkaasina Somaliland ay tahay mid gooni isku taagtay oo samaysatay dastuur u gaara. Waxauu sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay dhaceen dagaalo, dhibaatooyin kala duwan, hase yeeshee ay rajeynayaan inaysan soo laaban, laakiin dhibaatooyinkaasi ay diyaar u yihiin in ay Puntland kala hadlaan. Maxaabiis kala duwan ayuu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay sii daayeen, islamarkaasina dhankooda ay diyaar u yihiin wixii danta ugu jirta shacabka labada dhinac. Somaliland iyo Puntland ayaana waxay horay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, waxaana xusid mudan in weli ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan Tukaraq. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Heega News. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan aadnana, dowladda Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka inuu isku dayo inuu qabsado markabka Grace One oo muddo 6 toddobaad ah ku xirnaa xeebta magaalada Gibraltar ee dalka UK. Markabkan oo Isniinta u dhaqaaqa xeebaha bariga Mediterraneanka saacad kadib markii laamaha amniga magaalada Gibraltar ay diideen codsi kaga yimiday UK oo ahaa in la sii hayo markabkaasi. Macluumaad la xaqiijiyey ayaa markabkan waxay muujinayaan inuu ku wajahan yahay dekada Kalamata ee dalka Griiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu qabto markabkaasi oo saaran yihiin shidaal qiimihiisu gaarayo 1.2 milyan ka dhalan doonto cawaaqib adag. Wuxuuna sheegay iskuday kasta oo guulaysta ama fashilma oo ka dhana markabkaasi ay keeni doonto amni xumo ka dhalata marinka biyeedka caalamka. Dhanka kalena, Iiraan ayaa digniintan Maraykanka u marisay safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan, taasi oo labada dhinac ay fariimaha iskugu gudbiyaan. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, waxauuna ku booriyey in la dejiyo xiisada ka dhexaloosan Hindiya Bakistan. War-saxaafadeed ay soo saartay afhayeenka Aqalka Cad ayaa ku sheegtay in Trump uu kala hadlay Modi muhiimadda weyn ee qaaradda Aasiya ay u leeyihiin xasiloonida Bakistan iyo Hindiya. Labada hogaamiye ayaa dhanka kale isla soo qaaday sida loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee Hindiya ay la leedahay Maraykanka.
Wadahadalladan dhanka telefoonka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan oo kulan Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka. Xiisada u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya ayaana cerka isku sii sharartay, iyadoona hogaamiyaasha dalalkaasi ay hadallo warbaahinta isku dhaafsadeen. Ugu dambeynna, weerar loo adeegsaday diyaarado ayaa lala beegsaday kulanyo ka tirsan ciidamada militariga Turkiga oo ku wajahnaa saldhig militari oo Turkigu ay ku leeyihiin magaalada waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Duqeyntan ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux oo rayid ah, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda difaaca xukuumadda Ankara. Turkiga ayaa dhanka kale macluumaad dheeri ah ka bixin duqeyntan iyo cidka ka dambeysay, balse waxay sheegeen inay wadahadallo u socdaan dowladda Ruushka, taasi oo lala xiriirinayo in labada dhinac ay wadajir ah uga shaqaynayaan howlgallada ka socda dalkaas, gaar ahaan gobolka Idlib. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in militariga Turkigu ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo caynkan oo kale ah. Turkiga ayaa boqolaal askari oo u daabulay xadka uu Suuriya la wadaago ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan ee ka dagaalama dagaalkana kula jira ciidamada Bashaar al Asad iyo militariga Ruushka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waanaga intaas warkaad kala socoteen shabakada Heega News wakhtigan. Daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay daawashada channelkan, subscribe dheh, videogana like saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka.